Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa xilka u kala wareejiyey kusimaha agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Aniise Xasan Cali iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Maxamuud Cabdirasaaq Cabdi. Munaasibadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi, waxaana halkaasi xilka kula wareegay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi.
Waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa Maxamuud Cabdirasaaq oo dee dhoweyn lama odhan karee, waa nin walaalkayo shaqaalaha ka tirsan buu ahaa in fara badan, nugmana cusba wejigiisu, balse waxaan leeyahay sabab dhowow, soo dhowow, Ilaahayna xilka ha kuu fududeeyo. Kolley Maxamed wuu ka nasiib badan yahay sidaan aaminsanahay agaasimayaasha guud ee lala magacaabay, sababtoo ah waxa isaga loo magacaabay wasaaraddii uu agaasimaha ka ahaa, agaasimeyaalna uu ka soo qabtay dhowr waaxood oo kala duwan, taasi oo runtii uu kaga duwan yahay agaasimayaasha guud ee kale la magacaabay.
Aanu Anise leenahay, Anisa, waanu kaaga mahadnaqaynaa intii aad xilka soo haysay iyo sidii aad u hogaaminaysay hawsha. Agaasimaha cusub Maxamuud Cabdirasaaq, soo dhoweyn maaha tiisuye, waa kaalin noo bannaanaatay oo aanu leenahay waa dariiq inoo furmay. Haddaanu nahay agaasimayaasha waaxda shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga, dhammaantayo waxaanu diyaar u nahay sidii aanu horeba ula shaqaynaynay agaasimaha Aniise ee aanu Maxamuud Cabdirasaaqna ula shaqayno.
Maxamuud Cabdirasaaq iyo Aniisaba labadaba laba agaasimo waaxeed ayay ahaayeen. Agaasimo waaxeedo kale oo sharaf badan ayaa iyana wasaaradda nala joogay. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Maxamuudu baan waxaan leeyahay, Maxamuudow, shaqo wanaagaagaan aqaanay, abtina waa u ahay weliba Maxamuud abtinima wasiir usii dheeraa. Shaqaalo badan oo sharaf leh ayaa mas-uul lagaaga dhigay. Waxaan kugula dardaarmayaa in shaqaalahaasi sidii aada u wada shaqayn jirteen ee wanaagsanayd iyo si kasii wanaagsanba inaad ula shaqayso.
Agaasime meel kale ka yimid maaha, waa agaasime ka mid ahaa muddo dhowr iyo toban sano ah wasaaradda. Intaa way ka nasiib badan yihiin wasaaradaha kale inay maanta Maxamuud oo wasaaradda ka shaqeeya oo garanaya shaqaalaheeda iyo hawsha taalla maanta uu nasiib u helay inuu isla wasaaraddii agaasime guud ka noqdo, Aniisena kala wareego isla agaasimayaashii wasaaradda gaashaandhigga ahaa. Xil wareejin maaha, ayagunbaa wasaaraddii maanta isku wareejinaysa lana kala wareegeysa.
Maxamuud Cabdirasaaq waxaan leeyahay aada baad u nasiib badan tahay. Maanta waxaad u timi shaqaalahaagii aada muddada badan la shaqaynaysay ee aada dhowr iyo tobanka sanood la soo shaqaysay ee aada kala garanaysay ee aanad maanta doondoonayn beenu halkaa maxaa ka jira iyo halkaa maxaa ka jira aanad oranayn, aada ula haysatay. Wasiir wanaagsan oo nin qaali ana waa lagu keenay. Waxaa lagaa rabaa dee hawshii inaad sii laban laabto oo adaad usii laban laabto hawshii aada haysay. Laguma canaananayn, waxaa nin firfircoon, nin hawshiisa ka adag, haddana dee madax baad ka noqotay wasaaraddii. Aniise oo kusima ahaydna aad baan u salaamayaa. Aniisana dee meel tegmaysay oo idinla joogtaa oo dee wasaaradda ka mid ahayd. Dhammaantiin waxaan idinku ducaynaynaa in Ilahay xilka idinku asturo, Ilaahayna idin fududeeyo, khayr badanna Ilaahay idin siiyo.
Mas-uuliyadda horta, mas-uuliyadda marka la sheegayo anigu u hambalyayn maayo. Mas-uuliyadda waa wax culus, waa ammaana. Ammaanadaasna inaad ka baxdo ayaa muhiim ah, in aad ka qayb qaadato sidii aad u sugi lahayd oo ammaanada. Laba qof haddii madax lagaaga dhigo waa ammaano Ilaahay ku saaray. Marka ammaanadaasi wax lagu farxo maaha, waa culus tahay. Inakum sataxrisuuna buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Alamaara, amaarada waad ku dadaaleysaan, wasiirnimada waad jeceshihiin, madaxtinimada waad jeceshihiin, waxa kale waad jeceshihiin. Wasatakuunu calaykum yowma alqiyaama nadaama, qiyaamahana waxaad ku noqonaysaa nadaamo aada qoomamaysaan. Markaa Maxamuud oo mas-uuliyaddu saasay u weyn tahay oo culus tahay oo adag tahay, wax lagugu hambalyeynaya maahe in Ilaahay kugu asturo aada xilka ka baxdo ayaa loo baahan yahay. Aniisana iguma cusbo, iyaduna de waa markii labaad aan arko iyada meesha waa inaan tara dee bar walba kusima xal wareejinayaad Doorka hore waxaad nagu tidhaahdeen Anisaa xil wareejinayso, kusimaha xil wareejinaye, bal markana haddaad ragga tihiin bal Anise u daysto, doorka dambe aan imaado insha Allah. Aniso agaasimo guud.
Annagu Maxamuud laba goorba waanu soo wada shaqayno. Maxamuud waxaanu soo wada shaqaynay wakhtigaanu diyaarinaynay qorshaha horumarinta qaranka, isagoo ah agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaraddan. Mar labaad waanu soo wada shaqayno, waxaanu wada noqonay agaasimayaasha ejaarada. Maxamuud waxaan ku aqaanaa si shaksiyana saaxiib baan u nahay. Maxamuud waxaan ku aqaanaa karti, dad iskuwad iyo runtii cadaalad samayn. Kusimaha agaasimaha dhowr jeer baa laga wareejiyey oo ay kusimo ahayd. Runtii iyaduna khibrad bay kala wareegaysaa. Waxaa Ilaahay maadiya maanta haddaan qof qalbiga loo qaboojinin la odhanayn, waxaanu ku rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Agaasimuhuna wasaaraddeedii bay joogtaa, agaasimaha guudna wasaaraddiisuunbuu ka dallacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, haddaad qof uun magacaabaysay, waxaad asiibtay inaad magacowday Maxamuud Cabdirasaaq. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilka ku asturo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado munaasabaddan. Maxamuud Cabdirasaaq saaxiibkay kula wareegaya xilka. Maxamuud ma aha nin ku cusub dee wasaaradda, saa sheegay dhowr iyo toban sano wasaaradda ka tirsanaayo, heerarkeeda maamule kala duwanna uu soo mara. Marka waana sida ugu fiican ee ugu saxsan qof institutionku ka tirsanaa loo magacaabo. Mushkiladeena haysatee xafiisyadeena dowladda haysata waxaa ka mid ah qof suuqa jooga weligiiba aan xafiis dowladda usoo shaqayn in la dhaho ama agaasimo noqo ama wasiir. Xafiisyada public sectorkuna maaha private kale oo ka duwan yahay, wax ka ballaaran, ka gun ballaaran, u baahan khibrad iyo waayo aragnimo iyo aqoon. Ma aha wax meherad la furayo maaha. Marka waxyaabaha inaga khaldan bay ka mid tahay in agaasimayaasha guud suuqa laga keeno qof aan weligiiba xafiis dowlad soo fadhiisan.
Agaasimaha cusub adan waa lagu ammaanay in badan. Anu waan ku aqaanaa, dhowr iyo toban sanaa joogtay, inuu firfircoon baan ku aqaanaa, laakiin shaqa kulamaa qaban. Bal ammaantaa lagu ammaanay iyo waxaad ka soo saarto marti baanu ku nahay, waa ku sugaynaa. Suldaanka si fiican buu u hadlay. Waxaanu jeclaan lahay suldaanka oo shaqaalana looga soo dhigo oo wasaaradii nala jooga. Dhan waa ka sheekh oo diintii uu si fiican noogu waayey, dhanna waa ka waaye arag, dhanna waxa weeye waa nin duceeyey, wuu noo duceeyey. Ducadii Allah ka aqbalo, dhalinyarta ay ducaysan Allah ka aqbalo. Anisa muddadii ay joogtay halkan kolba xubin bay ka ahayd meesha. Dhowr wasiir waxay soo martay agaasimo ku-xigeen. Waan aqaanaa inan karti badan oo eedo badan oo shaqada ku wanaagsan ee sharaf ah weeye. Nagama tegine te kursigun baad ka kale ku fadhiisatee, hadda sidaadii loo aho.
Maanta aada waxaan ugu faraxsanahay in agaasimo guud la iga soo dhigay walaalkay Maxamuud Cabdirasaaq Cabdi, oonu ahayn dad wada agaasimayaala oo meel wada joogay. Madaxweynaha aada baan ugu mahadnaqaya maadaamuu naga dhex doortay wasaaradda dhexdeedii inuu agaasimayaasha nooga keeno. Maxamuud maanta kolley waxaan ku wareejinayaa wasaaradda gaashaandhigga agaasimkeeda iyo qaab dhismeedkeeda. Kolley uu ka warhayaa say tahayna uu yaqaanaa, laakiin xasuusin waa in xilkii la isku wareejiyaa. Waxaan kugu wareejinayaa agaasime agaasimka guud ee wasaaradda. Qaab dhismeedkeedu wuxuu ka kooban yahay taliska guud ee ciidanka qaranka, garsoorka ciidanka qalabka sida, guddida darajo bixinta iyo agaasimka guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Agaasimka guud ee wasaaradda gaashaandhiggu waa 9 waaxood. Sidoo kale waxaan kugu wareejini doonaa shaqaale weynaha wasaaradda oo ah 245 qof, oo 5 ka mid yihiin TMB, 2 qof oo la taliyayaal ah. Waxaan kugu wareejin doonaa tirada guud ee guddida darajo bixinta oo dhan 11 qof. Sidoo kale waxaan kugu wareejin doonaa tirada guud ee naafada, agoomaha iyo howlgabka wasaaradda gaashaandhigga hoos yimaada oo dhan 4117 qof oo wasaaradda hoos yimaada. Sidoo kale waxaan kugu wareejin doonaa liiska shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga, liiska muxuu hayay xisaab Xidhka wasaaradda gaashaandhigga, miisaaniyadda 2025-ka, lifaaqa dhammaan baabuurta wasaaradda yaalla.
Anigu wasaaradda gaashaandhigga kuma cusbiye, shaqaalaheedan ka mid ahaa. Waan ku faraxsanahay dadkii aanu kolliga ahayn in maanta agaasime layga soo dhigay oo aan u noqdo, muxuu ahaa, administrative aan u noqdo. Waana mahad Ilaahay, mahaddaana waxaa iskale Ilaahay marka koowaad, marka labaadna waxaa iskale madaxweynaha qaranka oo ii soo igmaday inaan wasaaraddii aan kusoo barbaaro, aan kusoo dhex koray, inaan ka noqdo agaasimo guud. Marka saddexaad, anigu waxaan ahay productiga qarankaan ahay. Jaamacaddeydii digriga markaan kasoo baxay ilaa maanta oo aan ahay fellowship research, qaranka uun baan ahay productigiisa, oo qaranka uun baa imaalgelinayey. Weliba wasaaraddan gaashaandhigan ka mid ahay ayaa imaalgelinaysay. Marka waa aad baan ugu faraxsanahay inaan wasaaraddii maanta agaasimo guud ka noqday oo exit dhowrkaan iminka taagna. Exit dhowrka waxaa la yidhahda albaabka laga baxo. Shaqaalanimadii baan soo dhaafay. Xilka berri marka layga qaado albaabkaasaan ka baxaya insha Allahu. Intii jaranjaray wasaaraddu lahayd insha Allah waan soo maray. Taasi waa taa. Shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga iskumaanu cusbinoo in badan baanu isla soo marnay. Agaasimo waxeyd baan soo maray, shaqaalaan soo maray, head section baan soo maray, maantana agaasimo guud oo wasaaradda gaashaandhigga ah baan ahay. Waa walaalahay oo dhammaan waa garbahayga. Waxaan isku dayayaa, isku dayi maaye, waxaan ka dhabayn doonaa insha Allahu inaanu sidii aanu mar walba asxaabta u ahayn aanu u ahaan doono, inaanan u muujin doonin inaan ka sarreeyo oo muxuu ahaa titleka iyo digreetada madaxweynuhu isoo siiyey aanan muxuu ahaa iska weyneyn doonin oo aanan odhan doonin agaasimihiina guud baan ahay. Laakiin sidii aan ula shaahi jiray, sidii aanu meel wada fadhinay, sidii aanu u kaftami jiray, aanu meel wada joognay ayaanu u wada joogi doonaa insha Allahu. Wayla talin doonaan oo albaabkaygu uu furan yahay. Agaasimo walba iyo shaqaale walba wasaaradda ka mid a, qofka marka wasaaraddu joogay loo magacaabo warwar ka weyn. Dadku waxay lahaayeen, muxuu ahaa, waxa fiican qofka in institutionku joogay loo magacaabo, laakiin qofkaasaa ka dhib badan. Anisa wasaaradda kamay tegin. Insha Allahu agaasimaheediina way sii ahaanaysaayo aniga ila shaqayn doontaa insha Allahu. Kolley wax walba oo aan anigu u baahdo iyadaa qaban doonta, waayo waa qofka wasaaradda ugu khibradda badan xagga agaasimka. Say inoo sheegtay, in badan bay agaasime ka ahayd oo ay muxuu ahaa administratingka noo ahayd, waana maamadii wasaaradda gaashaandhigga. Insha Allahu iminkana sidii un bay ahaanaysaa. Xafiiska agaasimaha guud talooyinka ugu badan ee kasoo bixi doona Anisa qayb ka ahaan doonta insha Allahu.
Dee waa xil wareejin wasaaradda gaashaandhiggu un xilkii isku wareejinayso. Waxaa xilka wareejinayaa xubin markeedii horena ahayd agaasime waaxeed malaa ugu muddada dheer leh wasaaradda gaashaandhigga, muddo dheerna kusima ahayd, oo weliba sida laga dhawaajiyey tiraba dhowr jeer soo noqotay kusime agaasimo guud. Waxay xilka ku wareejinaysaa agaasimiya waaxeedadeedii agaasimo ka mid a oo isaguna muddo 12 sanadooda wasaaradda gaashaandhigga u shaqaynayey, ka soo bilaabay shaqaalaha wasaaradda, noqday madax section, agaasimaha waaxda cuduudda shaqaalaha, maantana u dacallacay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga difaaca. Waa fursad dahabiya oo Ilaahay laga helo, sida uu ka warramay agaasimaha cusub Maxamuud Cabdirasaaq inuu yahay midhihii wasaaradda gaashaandhigga.